Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago 8 sir oo ay gabdhuhu qarsadaan. Waa inaad daawataan muuqaalkan ilaa dhammaadka. Gabartu ma jecla inuu qof arko subaxdii inta aysan wejiga dhaqanin ama aysan ilkaha cadaysanin. Taas waxa ay ku dareemaysaa cabsi, waa ay ka dhimataa inuu qof ku dhaho ma qurxanid. Gabdhaha badankood waa kuwa jecel carafta alaabta carruurta ku ciyaaraan in ka badan carafta barfuunka. Gabarh kasta waxa ay rabtaa mar waliba qofka ay nolosha la wadaagayso inuu dhaho waad qurux badan tahay. Sidoo kale waxa ay jeceshahay in mar waliba uu xasuusiyo waxyaabaha uu ku jeclaaday iyo wax ay ku soo jiidatay. Waxa ay jeceshahay in ereyadaas quruxda badan ay ka maqasho qof ay jeceshahay. Gabdhuhu waxay aad u jecel yihiin in badan hadiyadaha, sidaa darteed ha ku sirmin haddii ay gabar ku dhahdo waa codsi waxba ha ii keenin, kaliya waa ay kaa xishoonaysaa. Marka aad ka qoslisiinayso gabar aad jeceshahay, isla markii gabartaas maskaxdeeda waxa ay diraysaa fariin jawaab ah oo ku aadan dareenka ay kuu qabto. Aad ayaadna usoo jiidan doontaa, waana ay ku jeclaan doontaa. Sidoo kale mar waliba oo ay da'diinu sii weynaatana waxba u arki maysaan da'daas ee waxaa idii siyaadi doona qurux, qofna ma awoodi doono inuu idinkala geeyo. Mar waliba gabarta xishoodka badan dadkuma rumaystaan, lagumana kalsoonaado. Waxa ugu wanaagsan ee xanaaqa looga baabi'in karo gabar waa cuntada iyo hadiyadaha fudfudud. Gabarta mar waliba cudurdaarka badan waa midda mar waliba oo aad ka codsato inaad wada kulantaan sabab la'aan kaa cudur daaranaysa, iyadoo xitaa markaasi raaci rabta asxaabteeda, diidaysana inay kugu arkaan iyadoo kula taagan. Taasi waa fariin cad ood kuu sheegaysa in aadan ahayn qofka ay ka fakarto. Waa intaa saaxiibayaal. I wish inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Haddii muuqaalkan aad wax ka faa'iideen, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto, muuqaalkana sii share garayso, saaxiibadana aad la wadaagto. Aad u mahadsan tahay.